Belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hor taagayeen, anigoo gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naba dhegeystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii Saaxiibka Dadweynaha.
Hegan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gabooday rabaan ahoo bulshada garabbaanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar.
Barnaamijkii kan ka horreeyey waxaynu kusoo qaadanay qodobka 16aad. Barnaamijkana waxaynu ku faaqidi doonaa qodobka 17aad, kaasi oo ka hadlaya xilgudashada xubnaha ciidanka booliska.
1. Si loo ilaaliyo xilgudashada ciidanka booliska, xubin kasta oo ka tirsan ciidanku waa in ay leedahay kaadhka aqoonsiga ee ciidanka iyo direyska ciidanka oo uu ku muujisan yahay lambar u gaar ah xubin kasta.
2. Xubin kasta oo ciidanka booliska ahi waxay waajibkeeda u gudanaysaa si waafaqsan dastuurka, xeerkan iyo xeerarka kale ee dalka.
3. Waa in hadal ama qoraal loogu sheegaa hawsha ay u xil saaran tahay, waajibkeeda iyo awooddeeda, islamarkaasina lagu tababaraa.
4. Tababarada ciidanka booliska iyo noocyadooda ee la siinayo xubnaha ciidanka waxaa lagu faahfaahin doonaa xeer nidaamiye uu soo saaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha.
5. Waajibiyada shaqo ee xubin kasta ama koox loo diraya waa in ay ahaadaan kuwo sharci ah, islamarkaasina ku salaysan dastuurka, xeerkan iyo xeerarka kale ee khuseeya howlaha ciidanka booliska ee Somaliland.
Markan aynu soo qaadano cutubka lixaad oo ka hadlaya shaqada iyo arrimaha ciidanka.
Cutubkaasi lixaadna waxaa ku jira qodobadan. Waxaa ka mid ah qodobka 18aad oo ka hadlaya shaqada joogtada ah.
Waxaa loo aqoonsanayaa in si joogta ah shaqada booliska ugu jirto xubin kasta oo si rasmiya loogu qaatay ciidanka booliska. Ba. Shaqadana ku jirta. Ta. Fasax ku maqan. Ja. Shaqada laga hakiyey.
Waxaan gama ii u jaray unac uga goostay jiif gurboodku inuu ladee, misena garashada habboon wuxuu gay horu maraa markuu qofba geesaye. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Hegan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gabooday rabaan ahoo bulshada garabbaanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar.
Barnaamijkii Saaxiibka Dadweynahana dhegeystayaal intaas ayaanu ku joojinaynaa. Waxaannu ku soo qaadanay qodobka 17aad iyo qodobka 18aad ee xeerka ciidanka booliska ee Somaliland. Tan iyo kulan dambe intaynu ku kulmano barnaamijkan oo kala waasiya Jaamaciise iyo Cabdiraxmaan Cali Ciise idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hor taagayeen, anigoo gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan.